Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka haween ee telefishinka Dursan. Qodobada caawa aad ka daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgalay munaasabadda xilwareejinta taliyaha cusub ee booliska iyo sidoo kale taliyihii hore. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen iyo wafdi hogaaminaya ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Wasiiro ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ugu qayb galay mashruuc lagu taakuleynayo agoonta iyo qoysaska. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa sheegay in aanan la siyaasadeynin ansixinta gobolnimada Gabiley. Dowladda Etoobiya oo hub hor leh soo gelinaysa gudaha Soomaaliya. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta taliyaha cusub ee booliska iyo sidoo kale taliyihii hore.
Golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed, ee taliyaha xoogga, taliyihii hore ee booliiska iyo dhammaan saraakiisha iyo akhyaarta halkan joogtay oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta sida la sheegay waa maalin weyn oo aad iyo aad u wanaagsan. Dee hadalka in la joojiyo waaye, anu hadalka anu macallin baan ahay, hadal hadlay ma aqaane, ama waa inaan wada aamusno ama waa inaan wada hadalna. Hadalka in la joojiyaan rabaa. So meesha ma joogaan ciidankii booliiska soo maaha? Dadka meesha fadhiya soo saraakiishii lanoo sheegay ma aha? Awa wixii lagu tababaray? Hadalka in la joojiyaan rabnaa, fawdo lama rabo. Meeshaan naga joojiya dhamaladan, hadalka in la joojiyaan waaye. Waa mahadsantihiin, waa in la isdhegeystaa. Waxaan rabaa inaan marka koowaad aan u mahad celiyo taliyaha xilka wareejiyey oo isaga iyo saaxiibadiisa saraakiisha ahaa ee la shaqeeyey iyo guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo muddadii ay uu xilka joogay runtii si weyn ula soo shaqeeyey, si weynna shaqadoodu ay u muuqatay. Waa u mahad celinaynaa, way mahadsan yihiin. Wixii ay qabteen bulshadooda ayay u qabteen, waana bulshadaana markhaati ah, taariikhdaana qori doonta. Wixii ka hallaabayna sidoo kale ayadana waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto oo ay noqoto khibrad laga bartay oo deedna taliska dambe iyo ciidanka booliskuba inay faa'iido iyo cashar ay u noqoto ayaan rajaynaya. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, taliyuhuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Nin dhallinyaro oo dadaal badan ayuu ahaa, waana yahay, wuuna mahadsan yahay. Intaas kadib, haddii dee qof xil haya xil laga bedelo, micnaheedu ma aha qofkaas inuu xun yahay, micnaheedu ma aha in la nacay, micnaheedu ma aha in uu fashilmay, micnaheedu ma aha in uu in yeeshay ma aha, micnaheedu ma aha. Oo Cumar bin Khadaabba Khaalid bin Waliid buu bedelay, Abu Cubayduna ku bedelay. Marka u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu fashilmay, u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu ceeb lahaa, u malayn maayo inuu Khaalid bin Waliid uu in lahaa, u malayn maayo. Laakiin dabeecadda camalka caamka ah ee dadka loo hayo oo uusan qofku asagu lahayn, maadaamuusan businesskiisii ahayn, maadaamuuna companygiisii ahayn, maadaamuuna asagu tiisii ahayn, shaqada guud ee bulshada loo hayaa dhaqankeedu wuxuu yahay in qofba maalin usha loo dhiibo. Marka Soomaalidu waxay dhahaan waa qori isu dhiib, waa un intaas waaye. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo aan u duceeyo taliyaha cusub. Taliyaha cusub Nin ku cusub ma aha hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo aada og tihiin inuu amniga ka soo shaqeeyo oo jenaraal ah, si fiicanna amniga uu uga soo shaqeeyey halkii uu ka joogay iyo hay-adihii uu ka joogay, weliba khibrad fiican u leh la dagaalanka iyo ciribtirka ee qolyaha hadda inoogu daran ee cadowga ah ee aan la dagaalamayno. Marka waxaan hubaa inuu taktiigiisa iyo khibraddiisa iyo aqoontiisa inuu ku soo siyaadin doono ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waan u ducaynaynaa, waxaana filayaa haddii Ilaahay yidhaahdo ka rajaynaynaa in uu wax weyn ku soo kordhin doono amniga caasimadda iyo ka guud ee dalka. Hay-addanna insha Allah horumarkii hadda laga sheekeeyey uu sii horumarin doono haddii Ilaahay. Annaguna guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in lala shaqeeyo taliska cusub iyo booliiskaba iyo hay-adaha amniga guud ahaan. Waxaa kale oo annaguna aan ballan qaadaynaa insha Allah in aan sii xoojin doono taageerada iyo maxaan ku dhahaa tabaantibinta aanu ku wadi doono ama aanu markii horeba la garab taagnayn saraakiishii hore ee hogaaminaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shaqada booliiska ama hay-addan aan maanta aan joogno, shaqadeeda iyo ahmiyaddeeda laysooga sheekayn maayo. Waxaa la dhihi karaa waa udubdhaxaadka dowladnimada, oo haddii ay ayadu jabto ama ay liicdo dowladnimadu aysan toosayn. Haddii ay ayadu toosnaato oo ay fiicnaatana dowladnimada iyo qarannimadu ay toosayso. Waxaa intaas meeshaas ama hadalkaygaas daliil u ah waa hay-adda keliya ee ka shaqaysa ee u taagan dhaqaalaha. Canshuurta lama soo aruurin karo booliis la'aan, soo aruurin karta malaha. Marka booliisku waa dakhli aruuriyaha dowladda ay ku taagan tahay waaye. Waa marka koowaad. Booliisku waa hay-adda amniga sugta ee qof kasta oo muwaadinihi uu ku hoydo oo uu ku jiifo waayo, iyadoo ciidamada qalabka sidaaya ee koroo dhani ay la shaqaynayaan, haddana waa saaxiibka bulshada ee ka guriga jiifaayey uu og yahay askari booliisahay inuu mas-uul ka yahay amnigiisa. Marka booliisku wuxuu la shaqeeyaa oo ka shaqeeyaa cadaaladda iyo garsoorka ayuu ka shaqeeyaa, oo dembiyada ayuu la diriraa. Marka booliisku waxa uu ka shaqeeyaa oo uu ilaaliyaa akhlaaqda bulshada, dhaqanka suuban ee mujtamaca iyo diinta ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ayuu booliisku ilaaliyaa, oo shaqooyinkiisa muhiimka ah ka mid ah. Booliisku waa hay-adda noocaas ee udub dhexaadka u ah siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba hay-adda ka shaqaysa waaye. Waa hay-adda taabagelisa waaye. Waa hay-adda la'aanteed intaasba aysan socon karin. Waxaad ogtihiin sida ay qayb uga qaataan imtixaanada markay timaado waxbarashada. Waxaad ogtihiin siday qayb uga qaataan caafimaadka. Waxaad ogtihiin say qayb uga qaataan even nadaafadda. Waxaad ogtihiin say qayb uga qaataan.
1 makfuul ama qof Oo ay hay-addu si joogto ah u siin jirtay kaalmo joogtooyin ah. Dabcan hadafka laga leeyahay barnaamijka kafaalada waa ilmaha agoonta inay fursado u helaan in ay nolosha sii wataan, waxbarasho helaan, caafimaad helaan, nolol ku habboon markaa la jaan qaadaysa nolosha maanta dalka ka jirto ay hore ula socdaan. Dabcan dadka barnaamijka ka faa'iideysan doono guud ahaan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ayay joogaan, ilaa cirifka waqooyi ilaa cirifka koonfureed. Runtii aad baan ugu faraxsannahay marka in wasaaradihii shaqadan nagala shaqeynayay iyo hay-adihii dowladdaba ay garab weyn runtii ay ka yihiin in hawshan ay daadegto. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda inaan gaari doono goobahaas oo dhan, annagoo wada shaqayn dhow la yeelan doono laamaha fulineed ee dowladda ee ku sugan hadba meesha laga shaqayn doono.
La garab taagan tahay. Dabcan kaalmadaani waa kaalmo oo runtii kaalmada ugu hagaagsana oo dad mataqaana agoona lagu kaalmaynayo. Waxaan leenahay Ilaahay haydinka ajar siiyo. Dabcan ummadda Soomaaliyeed xaaladaha ay ku jirtaa xaalado adag waaye. Shaqada annaga aan xil saaranaha waxay tahay dadkeen hadda halkan taagan waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed xaaladda adag ay ku jiraan laga bixiyo. Cid kastoo nagu kaalmaynaysana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Dowladda Qatar ma ahan kaliya waxa hadda aan halkan u taagannahay, kaab qayb kasta oo dalka ka mid ay ka shaqaynaysaa, ama beer ha noqoto ama horumar ha noqoto ama jidad ha noqoto, wasaaraddii howlaha guuda u joogto. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin aan leenahay. Insha Allahu tacala haddii Ilahay yidhahdo, ummadda Soomaaliyeed qacanne waa lagu quudinayaa oo waa laga kaalmaynayaa, qacanne horumarkaa looga shaqaynayaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa sheegay inaanan la siyaasadeynin ansixinta gobolnimada Gabiley.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee sida milgaha iyo maamuuskale loo soo agaasimay, cidda ku boqran ee inteennan isugu keentay, mas-uuliyiinta qiimaha badan leh ee xubnihii golaha degaanka ka soo digarogtay ee xusbiga Kulmiyo soo galay iyo xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee halkan isugu yimi ee sharafta leh ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaanaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin madaxda xusbiga ee halkan timi. Hoggaankii xusbiga waxa keliya oo ka maqan guddoomiye ku-xigeenkii afraad oo ahna musharaxa oo hawl Boorama u jooga iyo xoghayihii guud oo aanu hawl kaga nimi mooyaane, hoggaankii xusbiga halkan uu marayaa. Waxaa maraya guddoomiyihii garabka haweenkaa maraya, waxaa maraya agaasimaha guuddaa maraysa Deeqa, waxaa maraya wasiirka beeraha, waxaa maraya xubno kale oo xusbiga ah. Dadkaasi waxay ku yimaadeen qiimaha aad leedihiin iyo ixtiraamka laydin hayo ayaa ku garanaysaan, iyadoo laydin qadarinayo. Hargeysana waxaa noogu yimi mayarka magaalada iyo xubno shan xubnood ah oo golaha degaanka ka tirsan oo qadiyaddiinna ka socda oo annagana na soo gaadhsiiyey inaannu xafladdaa nimaadno. Aad iyo aad baan marka ugu horraysa idinku mahadnaqaynaa. Idinkana cawa waxaa idinku filan saacaddan aan joogno reer Gabiley oo dhammi inay halkan joogaan, dadkii oo dhammina inay halkan joogaan. Waannu idin soo dhowaynaynaa. Dadka shicibka ee reer Gabiley oo ay ka mid yihiin xubnihii dadkaa doortay, caawa halkan waxay inooga sheegeen waxyaalo fara badan oo ugub ka ah taariikhda siyaasiga axsaabta adduunyada oo dhan. Waa wax ku cusub, waa waxaan hore u soo marin. Adduunyada waa la arkaa nin khaayina oo dalkiisa khaadima oo basaasa oo ama la qaban kari waayo ama la qabto oo toogasho lagu xukumo ama xabsidaayo lagu xukumo, waa la arkaa. Laakiin waxaan caalamka siyaasadda, taariikhda siyaasiga ah ee kumaankunka sannadood adduunyadu ku soo dhaqmaysa waxaan lagu arag Hadda baarlamaanka Ingiriiska waxaa la yidhahdaa waa hooyada baarlamaanada adduunka. Qaybta ugu horreysa waa laga saaray qaybta maamulka baarlamaanka, wuu ku xidhan yahay, waxaa laga dhigay dalxiis la daawado. Waxa weeye markaa xusbi dhan oo isku raaca arrimaha mas-uuliyadda qaran ee waajibaadkiisa dastoorigii uu kow ka yahay. Marka waxaa loo baahan yahay bal reer Gabiley, marka qoladeedan hoggaanka xusbiga aanu warramayno, waxaa la moodayaa laba xusbi oo isasaraaraya inaanu nahay. Laba xusbi oo isasaraaraya ma nihine, xaqaa'iqa jira ayaa ah raggan mas-uuliyiintii tay caawa halkan ka sheegeen. Bal markaa waxaynu u baahan nahay, maalin walbana xaflad lama joogo, badiyaabana gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkii iyo raggaa makhaayadaha isugu yimaadaa. Bal in haweenkana loo sameeyo, bal hadda meelaa ugu warrantaan oo xaalaadkan ay ka dheregtaan. Waxaynu u baahan nahay, waxa la yaab leh, qadiyaadka siyaasiga axsaabta siyaasigii way isku diidaa. Gabilay in loo aqoonsado gobol, sharciyadda dalka loo dhammaystiro oo baarlamaanka qaranku uu u codeeyo, qadiyad siyaasiya oo layskaga soo horjeesta maaha. Ood Weyne in loo aqoonsado gobol gobollada ka mid ah maaha mid qadiyad siyaasiya. Gobolladan waxaa magacaabay Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, xusbiga Kulmiyaa bedelay. Xusbiga Kulmiye meella siyaasaddiisa kagama taallo. Xusbiga Kulmiye meella maxaanku idhaahdayey kamuu odhanin. Xusbiga Kulmiye sharci labaad baarlamaanka muu horgeynin oo muu odhan magacaabista Madaxweyne Daahir Riyaale uu gobolladan maamulay uu ku maamulay mid khalada buu ahaa. Madaxweyne dalka soo maamulay buu ahaa. Madaxweyne wuxuu maamulaa waa sharci, dowladda ka dambaysaa waa sharci bay ku tahay. Heshiisyada uu dowladaha la galaa dowladda ka dambaysa sharci bay ku tahay. Ayadoo madaxweynaha maamulka milgihiisa iyo maamuuskiisa la siinayo ayuu xisbiga Kulmiyana ku khasban yahay gobolladii uu maamulay ee magacaabay inuu sidiisa isaguna ugu shaqeeyo oo uu dhammaystiro, maxaanku dhahdaayey, sharciyadda la marinayo baarlamaanka. Taasaa keentay in gobolka Gabiley aan ugu horraysiinay oo aan marinay sharciyaddii baarlamaanka. Aniga iga bilaabantahay wasaaradda daakhiliga. Madaxweynaha gudbiye markuu golahoodo dabadeedna waa la tagaa baarlamaanku. Waxay ahayd sida haddeerto Xildhibaan Cabdikariin uu u sheegayey, mar hadda intaa soo martay oo gobol dalkaa ka mid yahay, inay sii daayaan, ka Oodweynena sii daayaan, ka Caynabana sii daayaan, ka Taleexna sii daayaan, ka Badhanna sii daayaan, ka Selelna sii daayaan, ka Hawd ee Balligubadlena sii daayaan. Waxaanu maamulnaa hadda waa intaasay dowladdu maamulaan. Haddii iyaga berita la maamulana intaasay maamulayaan. Waxaad arkaysaa oo caddaana oo markhaati madoona musharaxa xusbiga Waddani isagoo miyirkiisa iyo maankiisa qaba, doonaya inuu halkan cod ka helo, ayaa wuxuu leeyahay: "Reer Gabilayow, Gabilay waxaan keenayaa in la oggolaado markaad 80-ka cod siisaan." Ma dhaqan baa? Ma siyaasad baa? Waxa weeye waa reerkow berigaad wan ii qasho ayaan aniguna beriga dambe arrinkaaga hagaajinaya. Waa wax dhaqanka Soomaalida siyaasadba markaa la odhan ka reer Somaliland ceeb ku ah. Qodobkaa waa goosanaysaan, telefishanka ay ku jirta waa kala soo baxaysaan, maalinta uu idin yimaadaabaa u saaraysaan. Haadaa wajabka. Waa runtiisa dayl, anigu xusbi baan madax ka ahayoo inuu cod helaa baan doonayaayo. Guddi reer Gabiilaya baa ii timiyo, waxay dhahdeen go-aankaasaanu gaadhnayo, raggii way wada joogaano, Dee maan odhanin reer Gabiley gobol lahaanine, horta gobolka waxaa ka horeeya inaad heshiis ila gashaan oo aniga ii codaynaysaan. Dee miyaan odhan karaya? Waxa weeye waa waxyaalaha siyaasadda ka ceeba baynu samaynaynaa, laguma hadlaayo. Maxaa keenay dhammaan baarlamaankii xusbiga Waddani taageerayey iyo kaa inay arrintaa diidaan? Hadda kuwa Kulmiye diidayaaba gobollada iyagu ka soo jeedaan kula talin mayno, kana aqbali mayno inay diidaan. Cabdikariin waa kan, waanu yeedhaynaa maalinta la keeno. Waxaan leenahay qoladiina Kulmiye taageertow, maanta Ood Weynaa badka yaalla, Taleehabaa taalla, giddigiin waa u codaynaysaan. Soonna kada maamullo maaha, xaggaan u diidnaa arrinkaa. Aad iyo aad baa uga samaynaysaan. Hadalka intii lagu yidhi baa ka mida qadiyadda reer Somaliland oo ictiraaf baynu doonaynaa. Dalka marka innakoo kalihii ciddiyuhu ku dagaalamayaa, ictiraaf la-aanta adduunyada waxbaa inagaga maqan. Dalkan iminka bilyan iyo barhka ahee China 48-kii markuu xoroobay, malama dhowr iyo toddobaatanadii siddeetanadii bahayd markii la oggolaaday, waxa ay gaadheen silica 75-tii. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allaahi raxma, ayaa ra-iisul wasaaraha markuu ahaa 67-kii, 68-kii Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa uga dooday China. Waxaa la gaadhay silica hayay in reerka isqaba aan meel ay kala seexdaan lahayninoo ninkuna sida ciidanka xeryo oo dad kula jiro, gabadhuna ay meel kala xeriyo ay dumar kula jirto. Marka waxa weeye cidiyahay ku soo dagaalameen inay ictiraafka helaan. Waxaynu doonaynaa arrintaa inaynu gallo.
Itoobiya oo hub horle soo gelinaysa gudaha Soomaaliya. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyahayni Maxamed Aadan.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegeen in maanta hub hor leh gobolkaasi ay geysay Itoobiya, kaasoo lagu keenay gaadiidka nooca xamuulka qaada, kaasoo kasoo gudbay xadka Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay arkeen ilaa afar gaari kaasoo kasoo tallaabay dhanka xadka labada dal, islamarkaana gaaray deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool. Wararka ayaa intaas kusii daraya in hubka la geeyey xiro ay ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin duleedka degmadaasi, halkaasoo ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin baabuurta. Afartan gaari ee hubka lagu geeyey gobolka Bakool ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Goday, waxaana ugu dambeyntii maanta lasoo geliyey gudaha Soomaaliya, iyadoo ay gelbinayeen ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah. Lama oga ujeedka hubkan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkaasi. Horay Itoobiya ayaa hub kasoo gelisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Galmudug iyo Puntland, oo gaadiid lagu geeyey saanad ka timid dhanka Addis Ababa. Hase yeeshee hubkii ka degay Galmudug ayaa waxaa lagu bilaaqaystay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Arrintan ayaa sii kordhinaysa xiisada haatan u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska badda. Xiisadda ayaa dhowaan weji cusub yeelatay markii Soomaaliya ay heshiis difaac la gashay dalka Masar oo ay is hayaan Itoobiya, waxayna taasi keentay in maamulka Abiy Axmed uu qaado tillaabooyin kaloo dheeraad ah oo ka mid ah in ciidamadiis ay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee gobolka Gedo, sidoo kalena ay dhaqdhaqaaq militariha ka sameeyeen gudaha Soomaaliya.
Guud ahaanba waxaa halkaasi inooga eeg warkeenii habeennimo. Intaan warkaani war la mid aan ku kulmi doonno, sidaasi oo nabadgeliyo.